Cano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhallinyarta beesha degta koonfurta bariga caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley. Iyo dhinaca kale, xisbiga Buurafuulka iyo huwanta ee Wadani oo si toosa isku khashifay, sheegayna in hogaamiyihii jabhadda Gacanlibaax ee ciidanka booliska laysay uu ka tirsan yahay golaha dhexe iyo udubdhexaadka bay yidhahdeen xisbiga Wadani, taasoo in badan Cira uu beeninayay. Ayuu xogtaasi xalay tolo uu khashifay goob fagaaro ah, weliba ku khashifay xoogayaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Muuqaal ayaan idinka hayaa. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka shirkadda ugu ballaadhan xagga tiknolojiyadda casriga ah ee Google iyo YouTube oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka oo aqoonsaday Somalilan kuna daray wadamada caalamka ee la aqoonsan yahay maabkooga. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhallinyarada beesha degta koonfurta bariga caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley. Waxaa kulankaasi lagaga wada hadlayay in laga wada shaqeeyo lana xoojiyo danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, meelna looga soo wada jeedsado wixii wax u dhimaya qarannimada Somalilan. Sidoo kale kulankaasi waxaa la isku raacay in la dhiso lana taageero musharaxa madaxweyne ee xisbi xaakimka Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Kulankaasi ayaa ah mid guul kusoo dhammaaday oo is-afgarad markaasi buuxa la isla qaatay, mas-uuliyiinta kala duwanna halkaasi ay ku kala qaateen is-afgarad buuxa. Waxaana uu yahay markaa tallaabo hor leh oo xoogan oo xisbiga Kulmiye uu hore u qaaday, iyadoo maalmihii dhowaan arkaynay xisbiga Buurafuulka Wadani oo girifgirif lahaa, kolba afar qof meel ku uruurinayay, laakiin kulan ballaadhan oo beelweyn markaasi iyo dee socdeen jilba culustii iyo moogtay dadkii dee aqoonyahanka cuslaa weli goob iskugu keeneen may jirin. Laakiin xisbiga Kulmiye maanta mar keliya ayuu tallaabo qaaday, waxaana uu taabtay mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee markaasi tartanka doorashada lagu kala guuleysanaya. Beesha ballaadhan ee degta bariga iyo koonfurta iyo caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley, odayaashoodii iyo aqoon-yahankoodii ciddii ay ka go'aysay go'aanka ciday u codaynayaan ayaa markaasi madaxweynuhu uu halkaasi is-afgarad buuxo ay ku yeesheen. Waxaanay sheegayaan falaqeeyayaasha iyo dadka u kuurgala arrimaha markaa siyaasadda Somalilan inay kulamada noocan ah hadda ay bilow tahay oo markaasi xisbi xaakimka Kulmiya uu sii wadi doono kulamada noocaas ee beelaha kala duwan waxgaradkooga iyo aqoon-yahankooga iyo odayaashooda iyo cuqaashooda uu la kulmayo, taasina ay noqon doonto markaasi mid tartanka ka dhexeeya xagga doorashada laga yaabo markaa inuu guul weyn halkaasi uu kasoo hooyo. Waxaa kaloo hadda la sheegayaa xisbiga huwanta iyo Buurafuulka oo kulankan markaasi la filayey malaha inay wax kasii yar ogaayeen iyo xalay maqleen mooyaane, xalay toole ayayse soo urursadeen meel halkaas ayay fagaaro ka hadleen oo beel ay sheegeen markaasi dee gaashaanbuur bay nagu soo beertay bay yidhahdeen. Adigu xanaaqii iyo wax madax maray mooyaane, waxaa halkaasi intay islahaayeen isxariifiya sirtii dhammayd ee ay qarsanayeen xisbiga Wadani ayaa xalay tole iskhashifeen. Xoogayaha golaha dhexe markaasi xisbigaasi ayaa goobtaasi ka hadlay. Waxa uu yidhi faan oo markaasi dee dad xisbi khatara iska dhiga. Waxaanuu yidhi markaa oof wareen oon ognahay inuu jabhaddii dee qaranka duminaysay uu hogaamiye u ahaa, ayuu yidhi waxa uu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga iyo udubdhexaadka iyo xisbiga Wadani iyo dadka mustabeedka u ah ee haga ee udubdhexaadka u ah weeyaan buu yidhi. Bal ila dhegeyso muuqaalkan ayaa markaasi khashifaya wixii uu Cira ka meeraysanayey. Waxaa ogeed maalin dhow tan Cira lahaa ciddii cid cayda iskaba daa moogtay kuwii buuraha fuulaye, ciddii cid cayda anigu may matali jirin buuri. Hadda 7 sannadood qolyihii uu markaasi mushaharka ku siinayey inay caayaan iskuullada moogtahay beel weliba gaaray ataagayeen oo habar oo lahayd iskuuladooda, waxay caayayeen moogtahay dumarkooga, waxay cid allaali waxu aaba yeeleen kuwaasi ma jirin. Afku dhiiglayaal bay kuwaasi ahaayeen moogta. Ciru baanay ka mushahar qaadanayeen oo liibaanka kay cadaala u bixiyeen iyo in Cusmaan Doolka jooga isna Yurub ee xitaa moogta lahayo qoraallo.
Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud baan ku biiranayo, Xasan oo naga qabadahayo oo Soomaaliya ammaanaya, oo xitaa ka gaadhaba in Somaliland kama guuro uu yidhaahdo Soomaaliyaan ku biirnay, qoraaladiisa ka mid ahayd. Raggaasi waa raggu Cira biilinayay. Kuwaa ka kaalay, kuwaasaabuu lahaa aniga igama mid aha iyo ina caddo guda iyo ina doolkii kii odaygii moogtay good ee isna hablaha caayayay, intaas aniga ma matasha buu yidhi, soo maaha? Kuwaasuu diidayeyba oo fareenna inta badan wuxuu odhan jiray anuu maan dirin iyo shuqul kuma lihi, laakiin waa la khashifay. Waxaa khashifay muuqaalkan waa xoogayaha xisbiga Wadani, ninka moogta xoogaynta u ah golaha dhexe. Waxa uu yidhi halka uu Wadani ka dhaqaaqo ee uu ka go'aan qaato iyo udubdhexaadkiisuba waa oofuureen. Anuu been kama sheegaya de, waa kanay la daawo.
Waa shir qiimo leh oo ka tarjumaya heerka ardaagu uu ka taagan yahay xisbiga Waddani, maadaama aanu ahayn reer cusub ama beero cusub oo ku soo biiraya xisbiga, ee xisbigani yahay uu ka mid yahay reerkani ka mid yahay mulkiilayaasha xisbiga, maadaama oo fureenba ka dhashay.
Waa hagaag, waynu arkaynaa waxa mashxarad iyo markaasi dee sacab ka dhacaya markii uu yidhi oo fureen wuxuu ka mid yahay mulkiilayaasha ama golaha dhexe ee udubdhexaadka u ah xisbiga Wadani ee markaasi ay u haystaan dee ragga wada. Haddaba halkaa waxaa inooga cad in uu xisbiga buurafuulka waxa Cira doonaya cambaarta ku taalla ee uu doonaya in uu indheheenooshana uu markaa dambasismaryo yidhaahdo anigoo maaha iminkaan dhashay, biyaha dhow la daba taagan yahay Xirsiyo dee fidmoba ninka wada uu yahay moogta, haddana biyo la daba taagan wuxuu leeyahay imuu ku dhashay Ciro waa muumin, waa kaa iminka soo dhacay, iyagoo inaguna ay dhigacay cab yihiin oo moogta ciidamadii bilayska ay madaxa kaga istaageen oo ay dhibkaasoo dhan qaranka u geysteen. Haddana ma aamusaan, miyay aamusayaan bay kula tahay? Intaa waxa uu wadaan Cira iyo markaasi Xirsi in ay jabkii ay u geysteen ciidanka qaranka ee ay kala furfureen, ee ay markaa ciidamadii Gooja Cadde joogay soo kala gureen, ee keeneen Gacan Libaax ay fureen madaxda uga dhigeen, ee halkaa oo fureen ka lahaa annagiyo huwantu waan wada soconnaa iyo marka ilaa caynamaanu galaynaa, ay wax walba halkaa shubayeen ee qaranka dhabarjebinta ku hayeen. Aamusi maayaanoo xitaa moogtay waa tii odayaal dhex galeen la yidhi arrinkaasi hala aamuso, sooma hala gabagabeeyo. Maalin walba halkaasay la soo taagan yihiin, waxay leeyihiin ciidankii qaranka waxaa jebiyey madaxweynaha. Maalin walba waxay leeyihiin ha sheega sababtoo ciidanka qaranka jebisay, jabka ciidanka loo geystay. Maalin walba waxay ka dhigtaan markaasi cudurdaar iyo markaa qodob ay ku doodaan, ay ku eedeeyaan moogtay dee dowladda jabka iyagu geysteen. Ayay doonayaan haddana in ay indheheen oo shan ah ay dusha ka saaraan xukuumadda. Jabka Gooja Cadda iyagaa keenay, iyagaana ciidanka kala furfuray, iyagaana moogtay Gacan Libaax geliyey. Waa kaasoo oo fureen maantana way ku faanayaan ninkii moogtay ciidanka dhabarka ka jabiyey, madaxa kaga istaagay, ee la iska cafiyey, layidhi aan midna loo raacin, ee layidhi war midanimada iyo moogtay dowladnimada ay ilaashano, ay odayaashii kala dhex galeen. May aamusayaan haddana, xanaftaasay wadaan reer Wadaniyo halkaasay soo taageen. Waxay leeyihiin ciidankii qaranka yaa jabiyey, yaa halka keenay. Yacni mid halka waabeeya ninka waabayda daadiya ayaa xalay tole ka arkaya halkaa isna ka dhex qaylinaya oo lahaa madaxweynaha ka dambeeyey iyo dowladda kamuu dambeyne oo fureenkan aad faaninaysaan baa ka dambeeyey oo ciidanka qabyaalad kusoo kala furfuray. Runtaan idiin sheegay oo intii reerihiinahaa soo guray oo kusoo guray dee Gacanlibaax ciidankii markay saa u kala jebiseen ee markii dambena huwanta soo raacdeena tirahdeen moogtahay huwantay dhabarka kaga dhufo, idinkaa kala basaasay. Runtaan idiin sheegay, haddana aamusi maysaan ee qodobaad waxaad ka dhiganaysaan ololaha ku gashaan. Waxaan ognahay in Khaliif iyo Xirsi inay 24-ka saacadoodba ay halkaasi wada xidhiidhaan. Waxaan ognahay in Khaliif iyo Xirsi inay fajida wada dejiyeen, laguna guuray Cero oo markaa beeshiisa dee lagu xoqday oo layidhi beel Garxajis leelaa la kicinayaa oo dusha laga saaraya ayadda. Garxajis dushaas kama saarna. Maantaba waa kuwaasi moogtay beesha sharafta leh ay la kulmeen madaxweynaha qarankayna garab taagan yihiin, la sheegay odayaashoodii iyo waxgaradkoodiiba beesha degta bariga iyo koonfurta iyo martay deegaanka markay degmadaasi Salaxley, intaasba waxay garab taagan yihiin qarankooga. Magacooga iskaga xoqanayseen oo doonayseen markaas inaad marisaan burush nin iyo laba iyo saddex dee moogta dii afureen xitaa ka dhashay dee nin iyo laba iyo saddex waxba maha, qaran dhan ma matali karaan, qabiil dhan ma matali karaan. Marka waxaanu leenahay xisbiga huwan kalkaalka ah, shakhsiyaadka urursaday ee dhiigyacabka ay moogtahay Qaarna af ku dhiglayaal yihiin, qaarna mogta gacan ku dhiglayaal yihiin. Mar ayuunbaa markaasi dee qaranku tallaabo ka qaadi doonaa oo markaa laga tashan.